Haddaan doono anytime afar baan ku badan karnaa. Waxba isbedeli karaa. Hadday doonto waa laga badan karaa.
Kolley Real mas-uuliyaddeedu imika aad bay u badan tahay, laakiin waxaan walaayadda saaranaynaa ninkii naga soo saaray kooxda Man City, kabtanka kooxda Real Madrid ah, Valverde caawa. Ninkaasaan walaayadda saaranaya insha Allah.
Maadaama anigu reer Barcelona ahay, waxaan taageerayaa Bayern.
Maxaa isleeyahay way ku badan karaan?
3-2.
Marka xaaladan oo kale waxaa marka horeba lagaga baxaa yaa tartankan taariikh u leh sida caadigaa. Markaa waxaan rajaynayaa caawa inay Real Madrid ku badnayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin Glide Media, aadna waa idin salaamayaa, waana dhowahay walaal. Haddaan caawa horta ciyaartu caawa waa ciyaar ma garanaysaayey weyn, waa ciyaar Champions League. Dee horta saadaasha koleyba ninka sababtuu taageero buu saadaalinayaa. Anu Real Madrid baan taageersanahay. Ciyaartan waxaan ku saadaalinayaa 3-1, inkastoo aan dee Real Madrid marka championka joogto iyo formka ku jirto la iskuma salayn karayo. Markaan Real Madrid aan eegno dee formkii iyo City iyo uga soo badisay, marka waxaan aanu leeyahay 3-1, maadaama Bayern bilaa difaac tahay. Taariikhda markaa horey loo eegana dee intii ay kulmeen sagaal kulan, malaha 10 kulan u dambeeyey sagaal jeer ayay malaha imika Real Madrid reebtaan jecelahay. Marka Real Madrid ayaan u saadaalinayaa 3-1 bay ku dhammaanaysaa garoonkayaga iyo taageerayaasheeda insha Allah.
Ma jira ciyaartiyan gaara oo aad wilaayadda caawa saaraysa ama mas-uuliyadda kooxda?
Haa, laba ciyaartooy waxa weeyaan Mbappe iyo Vini, waa labada, iyo difaaca Bayern aad u jilicsan dee, oo markaa aan isleeyahay labada nin way ka faa'iideysanayaan. Markaa saasaan insha Allah ku saadaalinayaa, saasina u dhacaysa insha Allah 3-1.
Ugu horey soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad saadaal ka dhiibataa kulamada caawa dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda Bayern Munich.
Haddaan caawa kulanka caawa aan saadaaliyo, waa laba kulan horta, waa laba kooxood oo waaweyn. Haddaan indha khabireed ku eego, caawa waxaa badi doontaa kooxda Bayern. Maadaama anigu reer Barcelona ahay, waxaan taageerayaa Bayern.
Maxaa isleeyahay way ku badan karaan?
3-2. Khabiir weyn baan hay saaxib. Ha, Bayern, kooxda Bayern baan leeyahay. Kooxda Bayern waa koox weyn, inkastoo labada kooxood ba weyn yihiin, laakiin anigu waxaan caawa wataa kooxdii kooxaha, Bayern baan wataa. Championka Bayern baan wataa. Bayern baan wataa.
Ugu horey waan soo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, bal kulamada caawa kooxaha Bayern Munich iyo weliba Real Madrid championka ee ku kulmi doona saadaashaada ka dhiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaa waa dhowahay, magacaygu waa Axmed Bulxan. Haddaan isku dayo saadaasha, horta anu nin Real Madrid taageeraan ahay. Realan loo baqi maayo, waa championka iyadaa dhaqata. Waxaan leeyahay saadaasheeda markaan eego inay ku badinayso 3-1 malahaas, meelahaasaan ku qiyaasi karaya. Bayerna dhulkaan dhigana caawa, saasaan ku leeyahay. Adigana waan ku salaamaya.
Waxaad fan u tahay kooxda Real Madrid baan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibkay Suldaan Karaamo wuxuu doortay, waa reer Barcelona, wuxuu doortay Bayern, laakiin anigu waan ka soo horjeedo, Real baan doortay. Real fi quluubina baan leenahay. Aad baan ku salaamaya.
Kolley kulankaas waa kulan weyn, Real Madrid iyo Bayern Munich. Waxaan rajeynayaa in kulan qurux badan u dhaco. Waxaa la joogaa Santiago Bernabeu. Kulanka laba kooxood oo weyn baa wada ciyaaraya, kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich waa laba kooxood oo aad u waaweyn kulamada championka in badan sarka. Saadaasheeda haddaan ka dhiibto kulanka, 2-1 baa ku saadaalinaya inay ku badanayso kooxda Real Madrid ayaan ku saadaalinayaa, anoo ah weliba taageera Real Madrid ah. Waxaana rajeynayaa insha Allah in Ilaahay guusha anaga caawa na raaciyaan rajeynaya insha Allah.
Wilaayadda si gaara ciyaartoy ma jiraad wilaayadda si gaara oo sii saaraysa iyo mas-uuliyadda kooxda caawa aad leedahay hebel ha qaado?
Kolley Real mas-uuliyaddeedu imika aad bay u badan tahay, laakiin waxaan walaayadda saaranaynaa ninkii naga soo saaray kooxda Man City, kabtanka kooxda Real Madrid ah, Valverde caawa. Ninkaasaan walaayadda saaranaya insha Allah. Halkuu kooxdii Man City mariyey insha Allah inuu marin doono kooxda Bayern Munich. Walaayadda kabtankan caawa saarana, cid kale saaran mayno insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay maadaama garoonkaygii joogno inaanu ka faa'iidaysan doono kooxda Bayern Munich. Taasaan rajeynaya insha Allah.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, saadaal ka dhiibo kulamada caawa dhex mari doona kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda Bayern Munich.
Aad baan u dhahay walaal Cabdicasiis. Waxaa weeyaan magacaygu Axmed Wacdaro. Iniga kulankaa caawa Real Madrid iyo Bayern Munich markaan ku eegno indhaha Real Madrid championka, waxaa weeyaan sida caadigaaba horta Bayern kulamo badan bay imika 10kii sano ugu dambeeyey kulmayeen. Inta u badana Real Madrid xiliyadan oo kale iyadoo sidanba kasii jilicsan bay wada kulmayeen Bayern oo waxa weeyaan adag. Marka xaaladan oo kale waxaa marka horeba lagaga baxaa yaa tartankan taariikh u leh sida caadigaa. Markaa waxaan rajaynayaa caawa inay Real Madrid ku badnayso. Haddaan goolasha saadaano, 3 iyo gool.
Ma jira cid gaarood mas-uuliyadda kooxda sii saaraysa aad caawa leedahay hebel baa kooxda ka saari doona?
Sida caadiga ahayd ninka tuurta ku sirtay Valverde caawana wuu ismuujinaya, saasay noqonaysaa.
Halkii City martood marinaysaa?
Halka City martay marinaynaa ilaa koobkana waa qaadaynaa, PSG na waa ku xigta haddaan iyada aan kuwaas la gufinba.
Marka Real Madrid championka markay qaadayso 2021 waa xasuutaayoo markay ku beeganto kooxaha adag way isdabagelisaaba. Iminkana saas may noqonaysaa, koobka saf bay ka maraysaa.
Horta anu waxaan ahay nin Real Madrida. Markaa taageernimada laga imaado, horta ciyaartu ciyaar adag, raggan weerar adag bay wataan caawa. Saddex nin oo adag ba xagga hore u taagan, laakiin taa markaa laga imaado, annaga laftayga weerar adag baan wadanaa. Waa Mbappe iyo Vini iyo Valverde caawa ciyaaraya. Wakaaladda waxaanu saaranaa labadu waaweyn, waxba kama filina caawa. Valverde baan saartaa anugu, insha Allah.
Natiijo intee leeg base waad kaga badin karaysaa?
Haddii aan qiyaasno 2-1.
2-1.
Ha.
Waxaad u aanaynaysaa kooxda koox
Waayo, kooxda waa koox adag weeyaan. Bayern lama dhayalsan karanayo. Anoo Real taageeran saa leeyahay. Marka insha Allah guul. Haddaan doono anytime afar baan ku badan karnaa. Waxba isbedeli karaa. Hadday doonto waan laga badan karaa, soo maaha? Aad iyo aad aan wallahi iga soo horjeedaa, laakiin Real baa badan insha Allah.